In maalintii saddexaad loo balamay shirki oo la yidhi waa laismari waayey, waa laisku soo laabana, waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh uu yahay siyaasi reer galbeedka waxa ay miiska marka ugu horeysa ay soo saareen hore ka aqbalin. Odayga hadduu yahay hayiraac ama nin runtii 90% la dhihi karo waa u madax fooraarinaa reer galbeedka, maalinta koowaad ba laisma soo dhaafeen, haye iyo haye ahaan lahayd. Indha gaduudinta koowaad maalinta koowaad maalin ay ka culus tahay male marka lasoo fadhiisto. Odayga hadduu la soo gudbay oo tii labaad la gudbay oo saddexaad loo ballamay, horta waxay muujinaya odayga in go'aankiis meel u dhigtay dalkan, inuu isaga madaxweyne ka yahay, inuu u sheegayo reer galbeedka Soomaaliya hadda martida ku ah. Ma iga ah Xasan macnihii uu hadal iyo arrimahaas ma ah, laakiin meeshaas fariinta ay dirtaan xooggan macnihi Xasan Sheekh iyo mucaaradkii saamileyda siyaasadda ahaa waa ismari la'yihiin. Ayaga dadaal badanay ku bixinayaan in doorasho qof iyo coda midaan ahayn la aado, oo waxay rabaan qaabkii hore ee aad wada ogeedeen, 4 sano kasta oo soo wareegata hal system bes. Ma ogtahay, ma jabaayo circle-kan wareegsan ilaa maa dhinac looga beero. Waa sida hadda adduunka ka jirta oo kale. Fiiri, qofka subaxi waxaa lagu qanciyey subaxi inuu qofka soo kaco, shaqo aado, 8 saacadood soo shaqeeya. Adduunka horumaraan ka hadlayna, Soomaaliya ka badanaaba la shaqeeyaa. 8 saacadood aad soo shaqaysid, ka soo baxdid, guriga aa imaatid, cuntadaadii nolol maalmeedkaaga dhamaysatid, seexatid, subax haddana sida aa ku laawd. Waa saas. Dadka jibiyey circle-kaas caalamka marka laga hadlayo ee dhahay may saan macquul ma aha, waxay ku dambeeyeen maalqabeeno. Adduunka dadka ugu lacagta badan waa dad diiday inay shaqaalo noqdaan. Mogta inuu Xasan diido hadda oo yiraahdo warniya waxaan waa kusoo daalnay, circle-kan aan ku laalaabanayna ama wareegan xeendaabkan aan ku laalaabanayna 4 sano kasta oo dadka iyo dalkaba dhinacan loo dhaqaajinayn, qof iyo codaan ku dhiiranaynaa, horta wax lagu taageeri kara waay, dood culus waay, mana diidi karaan. Fiiri, dooda noocaas oo kale ah reer galbeedka si ay uga baxsadaan waa adagta. Meeluu ku haystaa odayga macnihii fahan 3 maalin in macnihii baasha lismari la'yahay inuu xeendaab cariiri uu geliyaad dareemaysaa, sababtoo ayaga waa isdoortaan. Dadkan la leeyahay beesha caalamka waay, dalalkooda codaa lagu soo doortaa. Kan xitaa meesha jooga waxaa waaye shaqada uu haayo haddii loo bogayo waa la bedelaa, mana iswaali karo. Marka xoogaa xeendaabkaasaa celinaya. Haddii taas laga soo gudbo, inuu dadka ay wax wada yeeshaan oo talada dhexda la dhigo waa looga baahan yahay. Waa ina hure ma hureys iyada oo ah maxaa diidan tihiin aan saxnaa fiirs iyo bataatan ka tanaasul aragtidan, laba qodob ay kala tahay. Xasan Sheekh iyo mucaaradka waa isku dhibtoodeen, reer galbeedkina waa daalan yihiin. Maxay ku dambeyn doontaa waay? Horta dagaal dalkan dan uma ah. Nin siyaasi Soomaaliya oo qori qaatay oo raba in Soomaaliya dagaal la geliyo dan ma keenayo, asi dantiis aan ka ahayn. Siyaasi xukunka asagana xoog inuu iskaga joogo raba Soomaaliya ma u baahna.
Isbitaalka Muqdisho General Hosbital oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh, waxa uu idin ogeysiinayaa in isbitaalka ay ka howlgasho Doctor Fahme Axmed Cali, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka, daaweyntooda iyo qaliimadooda. Doctor Fahma waxay bixinaysaa daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Haddaba soo booqo isbitaalka maanta oo hel daryeel kugu habboon adiga iyo ubadkaaga.
Waxay u baahan tahay siyaasi dantana isku wada inta tanna ka wada Soomaalinimada oo laakiin niyahu mucaaradka iyo muxaafadkuba ay isku fahmaan waxa aan rabno maxay tahay Soomaaliya oo horumaray, danteenna gaarka ah aan inta dhigno, waddanka aan u wada shaqayno. Taas waay tan loo baahan yahay inay isku fahmaan. Doorasho horta in laga hadlin, aniga shaqsi ahaan haddii la weydiin lahaa, doorasho inaan laga hadlinay ahayd. Xasan Sheekh hal wuxuu ku xun yahay oo runta in loogu sheegana ay tahay, waqtiga uu waxaan sheegayo waa la qabanaa uu leeyahay, waqti tiisii ay sii dhamaatay waa. Nimankaa mucaaradka xaqay ku leeyihin. Haddaa hawshan bilaabaysa 4ta sano ee aad joogtay, sanadka koowaadba inaan hawshan ka bilaawday ahayd. Markaa dadku waa qanci lahaa, waxay dhihaan ninkaan asoonba dhiigaysanin oo ilmaha caanahooda weli aanan si fiican u qaadanin ayuu niyow ka hadlaaya qof iyo cod, isii abaabula ninkaan meel u socdaay. Laakiin aakhiru saacaan bilaaba hunguri dheeraysi waa u ekaanaya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, circle-ka inaad jibisid waa rabtaa madaxweyne, sax waaye, waa lagugu taageeri karaa oo khiilaa leedahay in anoo kale iyo qof kale oo nala mid ah iyo dhalinyaro banaanka fadhisoo kale iyo ay cod yeeshaan. Wax muhiim waa Soomaaliya, isbedelka Soomaaliya ay u baahan tahay qayb ka tahay. Laakiin nihow hadda wixii waa niyeysatay, xilli hore inaad bilowday ahayd, xilli hore inaad bilowday ahayd. Hadda haddayba xaaladdu sidaa marayso, qof iyo codka sida xalka ku jiro waaya.
Qof iyo codka ha lagu kala baxo meelaha kaleeto sida xildhibaanada iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Doorashadaana hanaan kale ha loo dejiyo, laisku doorto. Taasaa ugu wanaagsan. Waa la isku daalay. Ummaddii Soomaaliyeed mar banaanbax loo riixo, mar dantooda waxa ahayn laga hadlo ayay maraysaa. Barakamaley waay. Adeerow, waddankaana badbaado u baahan yahay. Ninka Soomaaliya jooga maanta iyo kan qurbaha joogaba hal magac oo shabadaysan oo xunaa lagu dhejiyo oo ah waddan aan nidaam ka jirin. Soomaaliya hadda meel kasta oo aad istaagto saasaa lagaaga yaqaanaa. Waana beenna ma ah, dhexdeena markay taa waa is ognahay. Nidaamka jira muxuu yihi? Nidaam ma jiro aan nintuuxsi ka ahayn. Nidaam iyo horumar ma jiro. Dal magac ahaan ka jira hoos raabuq ka ahaana ina see looga bixi karaa? Dhalinyaradu inay xuquuq lahaato waay. Siyaasiga weyn ee daamanku intaa la ekaaday ee hilibka uu buuxiyey dantiisu u buuxsaday, ilmihiisa Oxford iyo waxay kala dhiganayaan iyo jaamacadaha horumaray iyo Cambridge iyo, ma fahanta adi? Horumarinuu ku wadaa ilmihiisa, horumarin. Kuwii uu asaga wadanka uu rabo inuu xil ka qaato oo uu usoo shaqo tagay waxba uma qabanayo, asagaa nolol raadsanayo. Asalaamu calaykum.